Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaaray aada ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: afar jiho ayaa laga weerarayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii mar kale ay isku dayeen ciidamada Itoobiya in ay kusoo siqaan. Ciidamadii ugu xooganaa oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aaggaa gaaray. Xog aadna ogeyn oo warbaahinta laga qariyay ayaan halkan ku baahi doonaa. Afar magaalo oo muhiim u ahaa Axmed Madoobe waxaa ka dilaacay duufaan looga soo horjeedo. Haddaba xogta arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Cabsida Axmed Madoobe ee ah in gacanta lagu dhigo ayaa marba marka ka dambeysa isi soo taraysa. Xogo Daahsoon ayaan halkan ku baahi doonaa. Dhaqaale la-aan baahsan waxa ay soo wajahday maamulka Jubbaland, xaaladuna waa ay ku adag tahay. Dowladuna waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo culays lagu saarayo Axmed Madoobe. Shir gaar ah oo Villa Soomaaliya ka dhacay ayaa looga hadlay arrimo qarsoodi ah. Ra-isul Wasaare Xamsa madhaba in uu si cad u yiri marnaba Axmed kama tanasulayo in aan la baxo oo aan ka adkaada mooye. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim daawadee, ee ha hilmaamin muuqaalkeena sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Ilaa iyo afar jiho oo kala duwan ayaa laga weerarayaa magaalada Doolow ee ismaamulka Jubbaland, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey duulaan xoogan uu kala kulmayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loogu daadgureeyay Doolow kadib markii ciidamada Itoobiya ay weerar kusoo qaadeen ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan in ay iska caabiyaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay beeneeyaan qorshaha ay damacsan yihiin ee ah in markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee kooxdiisa kale ay garab iyo gaashaanba ay u noqdaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland, ciidamo ka amar qaata iyo kuwo Itoobiyaan ah ayaa maalmo ka hor isku dayay in ay weerar ku ekeeyaan qeybo badan oo dhacda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaa oo ay ku qaarijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Arrintaasi markii ay dhacday kadib, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qorsheysay in cagta la mariyo Axmed Madoobe, ciidamada Itoobiyaanka ah iyo cid walba oo dabadhilif u ah. Ilaa iyo afar aag oo kala duwan ayaa magaalada Doolow ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka galeen, waxaana arrintan ay muujinaysaa xaaladda guracan ee ka jirta magaaladaasi. Ciidanka Itoobiya oo looga adkaaday maalmo ka hor Doolow ayaa hadda bilaabay in ay dib isku soo abaabulaan, iyaga oo kusoo laabtay aagga markaasi markii hore laga saaray meel u dhow oo ah xadkooda. Ciidamada Itoobiya ayaa markii Doolow dagaalku uu ka dhacay way isaga baxeen aagagii ay ku jireen, iyaga oo dhinaca kale kaga tallaabay webiga Daawo. Arrintaas ayaa noqotay mid markaasi si aad ah ciidamada Itoobiya ay uga ceeboobeen, maadaama ay xitaa burburiyeen oo ay markaasi meel kaga dhaceen heshiiskii la gaaray ee markaasi garwadeenka ay ka ahayd Turkiga. Itoobiya ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday heshiiskii Ankara ay kula siixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ahaa si ay Itoobiya u hesho bad in ay ogolaato madax banaanida Soomaaliya, laakiin Itoobiya ayaa maalin ka hor si toos ah ugu lug yeelatay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaa dhaliyay caro xoogan, maadaama ay Itoobiya soo weerartay ciidanka Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay Soomaaliya u joogto howlgalka nabadilaalinta Midowda Africa. Arrintan ayaa si aada u baahday. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Axmed Madoobe ilaa iyo afar magaalo oo muhiim u ahaa ayay ka bilowdeen qallaasaan. Magaalada Doolow waxay ahayd xudunta Keliya ee Axmed Madoobe uu ka joogay gobolka Gedo oo si guud uu u maamulayay waxaa soo labaysay magaalada Baardheere oo uu rajo ka qabay in markaasi uu gacanta ku sii hayo. Magaaladaasi waxaa hadda ka taagan dagaal abaabulkiis oo looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe, iyada oo xubno Axmed Madoobe la safarna ay qabaan in halkaasi ay isku ilaaliyaan. Gobolka Gedo sidaas Axmed Madoobe waxa uu ku weynayaa laba magaalo oo muhiim u ahayd, Afmadow iyo Dhoobley oo Jubbada Hoose ah ayay iyana ka taagan tahay xaaladan mid lamida, inkasta oo la saadaalinayo in Dhoobley iyo Afmadow Axmed Madoobe uu ku adkaan karayo maadaama ciidamadiisu ay ka ag dhow yihiin, balse Gedo waa looga adag yahay oo waa laga wada faramuruujinayaa, sida ila xilkas ah oo daraska ku wanaagsan ay u warameen warbaahinta Nuxurka. Axmed Madoobe dhankiisa waxaa la soo daristay cabsi aada u xoogan, waxa uuna ka baqanayaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan mar uun, taas oo sababtay in Axmed uu isku wareejiyo ciidamadii ugu badnaa ee markaasi sida gaarka ah ugu diyaarsanaa ee daacadda u ahaa. Axmed ayaa arrintan u arka mid markaasi soo dadejin karaysa in gacanta lagu dhigo haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkiisu gaarin wadaxaajood arrintan looga gol leeyahay. Villa Soomaaliya ayaa iyana u muuqata mid markaasi dagaal toos ah la gelaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku garabka ah Axmed. Dhanka kale waxaa la warinayaa in ay haysato xaalad adag oo dhaqaale la-aan ah. Dhaqaale la-aan baahsan ayaa soo wajahday Axmed Madoobe, waxaana uu maarayn la-yahay islamarkaana uu xal u la-yahay dagaalada dhacaya in uu ku bixiyo qarashaad. Dowladda ayaa horey u saartay cunuqabatayn dhowr nooc ah, waxaana hadda loogu daray in laga xanibay garoonka iyo dekedda. Axmed ayaa arrintan ku tahay dhaawac kale oo aada u xoogan. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir gaar ah oo looga arrinsanayay arrimahan Jubbooyinka iyo Gedo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka goobjoog ahaa ayaa lasoo warinayaa in uu ku adkaystay go-aanka ah in Axmed Madoobe laga adkaado oo aan markaasi loo dabcin, isaga oo wacad ku maray in Axmed Madoobe uu meel saarayo oo uu rajo wanaagsan ka qabo in laga adkaa karo si dhibkiisa loo dhaafiyo dadka reer Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ku yahay laf dhuun gashay 13kii sano ee lasoo dhaafay. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii share gare oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.